الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba anuu caafimaad qabo. Kula caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Rabbi subxaana watacaala hanoogu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Rasmi Rays, walaashay Rasmi Rays iyo Farxaan, walaalkay Farxaan. Okay, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, wiili gabar Soomaaliyeed ay yihiin, dabcan waa walaalahayga, xaqan uu leeyahay arrintooda inta awoodo inaan kaga hadlo. Okay, aada horta aada ugu xumahay dadkii hormuudka inuu ahaa, maalan dadkii social mediaha ku jiray, dadkii fanaaniinta ahaa, dadkii abwaanada ahaa, inay ay mar walba isku dhegan yihiin oo arrimahooda qaaska ahaa dibadda ay usoo saaraan ama banaanka ay usoo saaraan. Waa wax aada loogu xumaado runtii, waana ka xumahay aniga Jawaahir Xuseen ahaan, aada ugu xumahay. Okay, bacda dalik, intaas ka bacdi, Allahu mustacaan. Horta guurka sidiisaba muxuu yahay? Labada qof maxay isku guursadaan? Ani maanta Jawaahir Xuseen waa ujeediin da-deed, waxaa umaleynaa in aad dareemi kartiin intay la eg tahay. Oo maanta waxaa ahay, Allahu mustacaan, waxaa ahay, waa ogtihiin, mar walba idin sheega, ama single mother ama waxa ahay waa la socotiin. Maanta waa u baahanahay mustaqbal, guur wanaagsan waa u baahanahay, ma fahmaysiin? Alxamdulilah, oo hadda Ilaahay subxana watacaala hadduu raali ka noqdo waxbaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ducadan waa xagiina. Marka qof walbo Ilaahay subxaana watacaala abuuray, qof walbo bini aadan ah, wuxuu u baahan yahay nolol wanaagsan, guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan uu u baahan yahay. Shalay adinkaa is doortay, maasha Allah, Farxaan iyo Rasmi, adinkaa is doortay. Ilaahay subxaana watacaala calfoon iskiin daray oo rabitaan adinka is rabo oo Ilaahay subxaana watacaala oo idinku saaciday. Oo haddaadan is rabin markaas Ilaahay subxaana watacaala oo maba isku keen lahayn oo maba is rabtiinba, qofba qofki markaas uu rabo raadsan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iskugu keenay labadiina rabitaankiina, oo Ilaahay subxaana watacaala meesha wuxuu idinkugu irsaaqay guur xalaal oo Ilaahay subxaana watacaala idinku irsaaqay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intee guur xalaal la, intee nin fahma ama naag fahamta, mise nin rabo ama naag rabto la, ma dhowo, ma dhowo, way badan yihiin. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala iskugu kin irsaaqay, Ilaahay subxaana watacaala guurka muxuu ka yiri diintiisa? Ilaahay subxana watacaala qowlkiisa wuxuu ku yiri: lituskunuu ilayha. Guurka waa yani, subxaan Allah, maxaa guri loo degaa? Ilaahay subxana watacaala muxuu inoo fari waayey inuu banaankaas meeshaa rabna aan ka seexano, inaan banaankaas meeshaa rabna aan ka degno? No, mana dhihin. Ilaahay subxana watacaala wuxuuna yidhi lituskunu ilayha, yacni guri inaan degno, guri aan wada galno. Ilaahay subxaana watacaala diintiisu inoogu sheegay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala idin qadaray oo guriga wada tagteen, oo Ilaahay, maxaa dhahdaa, si calaf isku kiin daray. Ilaahay subxaana watacaala intuu idin qadaray waa isla noolaateen. Guurkana sidiisa maxaa waay? Jaceylka waxaa ka weyn isfahamkaa ka weyn. Labada qof hadday jeceyl isku qabin, isfahamsan yihiin, qofba qofka kale wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay uu og yahay, ama qofba qofka kale ay og tahay wuxuu jecel yahay, waxay neceb tahay uu og yahay, way adag tahay in khilaaf uu imaado. Okay, waxaa meeshii idinkaga dhex dhacay isfaham waa idinku dhacay oo waa kala tagteen. Ilaahay subxaana watacaala ubadoo idinku arsaaqay, ubadkii Ilaahay subxaana watacaala ma kamilin inuu ifkaan imaado, inuu ifkaan imaado. Ilaahay subxaana watacaala ma qadirin, ubadkiina ma kamilmin oo waqtigiisa asoo la gaarin oo Ilaahay subxaana watacaala kasoo saaray gabadha walaasheena ah, Rasmi Rays ah, oo saqiirka aakhiro Ilaahay ha ugu dhigo, walow oo maasha Allah ay wiil kale haysato asina oo cunug kale uu haysto. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysatiinna ha idin deysto, aamiin yaa rabbal caalamiin. Marka waxaa idin weydiinaa, soo ceeb ma ahan labada qofood gurigooda Ilaahay subxana watacaala u sheegay lituskunu ilayha uu dhahay, waxay kala soo kulmeen, wixii dhexdooda yaalay inay dibadda hadda usoo saaraan, oo qofba qofka kale soo hadlo, qofka kale soo jawaabo, anay saas ma yeelin, hooyo meesha la keeno oo codkeeda hooyo social mediaha lasoo geliyo, qoftaan soo hadasho, qofkaan soo hadlo, ceeb soo maahan? Ilaahay war wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aa u socotiin arrintiina views hela. Horta dadkeena Soomaali haddaan nahay, annaga ma aqaano Soomaali meesha kasoo jeedna, ma aqaano ma Fircoon xagiisa kasoo jeednaa, ma Qaaruuna kasoo jeednaa, Allahu aclam, Ilaahay subxaana watacaala og. Lianna waxaa nahay dad xumaantii diyaar waa, dad qabyaalada diyaar waa, dad xumaantii dadka garab ku siiyo, ku saacido, oo qofka wanaaga aan lagu dhiirigelin, xumaanta aan laga reebin, oo wax walba xumaan markaas garab isku siino, oo aan keep going aan ku dhahno, ku dhiirigelino. Waxaasna Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la idin weydiin maalinta aakhiro, wallahi waa la idin weydiin.
Maanta waxaa haysanaa guryaha, haysanaa wax walba aa ku daawan karna, meel walba aa istaagi karna. Ogow, waxaa na sugaayay 2 mitiraa na sugaayay. Wallaahi meel aa kaga nafista aadan lahayn. Ani wax walba, wax walba social media waa ka sheegi lahaa, laakiin waxaa ahay 2da mitira aad ugu baqa, ilaan Soomaaliya nahay. Beri hadda waxaan aa isku jeedinaysaan, haddaa views aa ku raadinaysaan, ugu Soomaaliya lahaa dadka ma saarayaan shilimaantana masquulay tagayaan, aa ka heshaan suuliyay tagayaan, uqsum billaahi suuliyay tagaysaa. Laakiin sumcadiina iyo sharaftiina hoos u dilaysaan. Teeda kale, beri tii Rabbi hadday inoo wada timaado, tii Rabbi ay idin timaado, Soomaaliyana la dhahaa, markaasaa saas u wareejinaynaa, saasaa u wareejinaa. Inta adduunkan lagu wareejinayana qabriga 2da mitir ay kugu haysataa dhibaatadiisa. Ileen adigaa sheegay, cid qori kugu haysa ma lahan, adigaa meesha ka hadlay, ma fahmaysa? War Ilaahay ka cabsada, wixii gurigiina dhex yaalay banaanka ha u soo saarina. Labada qof waxay isku guursadaan qofba qofka kale inuu sirtiisa xafido. War heedhe, caalam alcarabiya la socona, caalam maxaa yidhahdaa asi oo dadkan Bollywoodka, dadkan Hollywoodka aan dhegaysana, aan daawana, mashaakil waa ka dhaca, laakiin heer fadeexada guriga taalay dibadda loo soo saaro, heer qofba qofka kale uu soo jawaabo ma taagno. Mar maxaa naga qaldano? Heerkaas maxaa ina gaarsiiyey? Maxaa dhacay? Dad Islaam miyaanan ahayn anaga Soomaali haddaan nahay? Oo dad diinta Islaamka lagu dhalay miyaanan ahayn? Dad Ilaahaygooda yaqaana miyaanan ahayn? Dad diintooda wax ka barta miyaanan ahayn? Dad Allahu mustacaan dadnimadooda yaqaana miyaanan ahayn? Dad caqli Ilaahay subxaana watacaala siiyey miyaanan ahayn? Maxaa ugu dhaqanaa sida bahaahinkoo kale? Maxaa ugu dhaqanaa Soomaali haddaan nahay? Aawe caqligii Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey? Aawe kartida Ilaahay subxaana watacaala iyo garaadkii iyo dadnimadii iyo insaannimadii Ilaahay ina siiyey? Aawe? Cala aqal hadday diinteena waana celin la-dahay, hadday ina celin weeday, maxaa caqligeena inoo celin la'yahay? Caqligeena hadduu ina celin la'yahay, dadnimadeena maxay inoo celin la'dahay? Dadnimadeena hadday ina celin la'dahay, maxaa dadka markaas meesha joogo oo dad walaale ah, waalid ah, inoo celin la'yihiin? Aaway dadkii? Aaway waalidiintii? Aaway dadkii qabiilka isku sheegay, odayaasha dhaqameedkii aaway? Ma arrintan la dhexgalo? Arrintaa maa wax laga qabto? Arrintaa maa arrin meel lagu lasoo afjaro ay noqoto? Guriyaasha in laga sheekeeyo goormee Soomaali ka dhex dhacday? Ani saas ma yeelin, ani saasoo ahaa, ani intaa waalidkiisa u biilay. Rasmi ay abaayo, waalidkiisa haddaa u biishay, waalidkaaga waalidkiisa waalidkaaga waa. Maanta ani gabar Soomaaliyada ahay, haddii aan gaajaysanahay mise haddaan aan wax haysanin, Rasmi ay waxaasaa u baahanahay aan ku dhihi lahaa, waa isiin laheeday, waa isiin laheeday. Inaad sheegtid qaladay kugu tahay. Waxaa waalidkiisa u qabatay waa waalidkaaga oo kale. Kasoo qabo hooyo Soomaaliyeeda u qabatay, hooyo Soomaaliyeeda u qabatay, aabo Soomaaliyeeda u qabatay. Maanta ani isku qabiil manin, isku deegaan inaan ahayn laga yaabaa. Wax haddii aan kaaga soo bahdo mise anoo gaajaysan, imaadan daawan lahayn, ma ima fiirsan lahayn, waa isiin laheed. Asigayaa kusoo haray so in oo gabadha hooyadeeda uu meesha keeno oo soo rijaal anan rag ah, in gabadha hooyadeeda sodogtiisa meesha uu keeno, ceeb Farxaano, ceebay kugu tahay, wallaahi ceeb, waxaas waa ceeb. Marka Allah mustacaan, war Ilaahay ka cabsada. Ani waxaa idin dhihi lahay ka walaal ahaan, Ilaahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balaquu cannii walow aaya, allahuma inii balaqt, allahuma inii balaqt." Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tagaa. Wallaahi adduunkan wuxuu yahay malahan. Ani YouTube xataa wallaahi waa ka cabsada, been idin ma sheegayo. Oo YouTube maalin walba markaa wax soo gelaysid, wixii markaas oo waxa ah waa lasii qaadanaa, waa lasii wadwadaa, waa dhiman kartaa, ti Rabbiga ku imaan karto, qabri 2 mitiraa galaysaa, waxaagii way socdaan, waa la wadwadaa. Kawaran adina qabriga dhibaato kugu haysato, wixiina waa la wadwadaa oo meel walbaa la geynaya, aflagaadaa lagu geysanaa, inkaara waa lagu inkaaraya, wax walbaa lagu dhahaya, qabrigaasay kugu haysataa. Ilaahay camalka camal wanaagsan hana siiyo, Ilaahay camalkeena hanoo wanaajiyo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, Farxaan iyo Rasmi, lacag hanti adduunyo waa la helaa, waxaan la waynaynin waxaa ka jirto hanti, ama YouTube ka hel, ama shaqo ka hel, ama meel walba ka hel. Yarziqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu kugu talagalay inuu adduunkan kugu irsaaqo, meel walba ha kaa siiyo, waa kugu siinaya, adigoona markaas waxaan diintaada, dadnimadaada, insaannimadaada, maxaa irahdaa aadan ku xadgudbin oo Ilaahay subxaana watacaala ku siina. Bal cunugaas maanta Ilaahay subxaana watacaala banaanka keenay, laga yaabo inuu Ilaahay subxaana watacaala liannood hooyii aabba hadda maanta sidaan isku dhadhaafsanayo hadal ka waran, cunugaas hadduu ifka imaan lahaa, maxaa dhexdiisa ku samayn laheedeen? Maxaa cunugaas muxuu ku noolaan lahaa? Nolol sidee ah, nolol sidee ah uu ku noolaan lahaa cunuga? Ilaahay subxaana watacaala wuu idinka kaxaystay, wuxuu idinkaga kaxaystana hadda adinkiisu weydiiya.
Adinka isweydiiya wuxuu Ilaahay subxaana watacaala idinkaga kaxaystay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaalaga idin abuurtay, adduunkan idin keestay, ka cabsada. Oo waxa guryihiina aad ku haysateen, siraha guryihiina Ilaahay subxaana watacaala idin asturay, banaanka ha keenina. Hadda lacag ku raadsanaysan, Ilaahay subxaana watacaala meel kaloo idinka siinaya, ma fahmaysin? Meel kaloo idinka siinaya. Laakiin sidaa ku socotiin diiniyan iyo dadnimo iyo dowladnimo Soomaali haddaan nahay, yani community Soomaali haddaan nahay, yani waxaan nahay dad dowlad ahaan nahay, Soomaali markaa aan nahay, ma u wanaagsano, ma un haddana dad fanaaniin ah oo maxaa dhaha dadka hormuud waa inay waxaas ay isdhadhaafsadaan, waa idinku qalad, ma fahmaysiin? Isku naqda wixii adinka isku qabo, dhexdiina xaliya, dadkiina ha xaliyaan. In waxyaabaha qaar social media a keentaan, ha isku jawaabtaan, saasay aheeday, ani wax maysiinin, ani sidaas iima qabanin, ani sidaas waa i jecleeday, ani waa las jeclaada. Ma goorma as jacaalka diintan Islaamka uu ku jiraa? Ilaahay subxaana watacaala oo maxaa yidhahdaa, waladiina aamanuu ashadda xubun lilah. Ilaahay subxaana watacaala diintan oo inoo sheegay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wax jeclaaday, oo Nebi Aadam iyo hooyadeena Xaabo isjeclaadeen, oo weliba mashriq iyo maqrib la kala geeyo, isa soo raadsaday, isku imaaday. Subxaan Allah, jacaylku wuu jiraa. Inaan qof cod u duubo oo waan ku jeclahay aan dhaho, mise haddii maxaa dhahdaa asi cunugaaga aan dhali lahaa, waa ku aan shukaansanaa dhahnaa, haddii cunugna ku dhali lahaa waxay ahaan lahayd runtii waxaan nasiibaa lahaan lahaa. Is okay, wax dhib ma lahan. Waxaasoo kale wax social media la keena ma ahan, Farxano, ma ahan wallaahi. Oo maxaa dhiba? Intee dhahnaa, intee dhahnaa, intee dhahnaa oo shukaansi keliya naga dhexeyso, wadahadal keliya naga dhexeeyo, aan dhahnaa, maxay dhahdaa, cunugaaga haddaa dhali lahaa maalin, haddaa cunugaaga dhabteeda saari lahaa, adduunka heeraa ka gaari lahaa, nolosha farxada. It's okay. Kalimaadka tayibka wanaagsan la isku adeegsado labada qof oo hasaabay, labada qof isqabo ay ka mid tahay, wax dhiba ma lahan. Waxaas wax social mediaha la keena ma ahan. Marka Allah mustacaan, laba qof walba oo xiriir ka dhexeeyo ama wadahadal ka dhexeeyo way isdhahdaa, macaadallahi, laba qof oo isqabo. Marka Allah mustacaan, waxaa idin dhihi lahaa waxyaabaha qaar ha keenina social mediaha, waa idinku ceeb, dadnimadiina, diintiina iyo dhaqankiina iyo maxaa yidhahdaa caqligiinaba waa ku ceeb. Waxaan dhihi lahaa haddayba imaqlaayaan, maba umaleynaya inay imaqlaayaan, waaba hadday imaqlaayaan, inaa meeshaas kusoo afjartaan wixii guryihiina idin yaalay. Khalaas, noloshii waa isku fahmi weydeen, waa kala tagteen. Ciisa badiin, Muusa badiin, qof walbo maxaa yidhahdaa asi wixii markaas munaasibkii iisa ah, wixii markaas fahmaya ha raadsado. Qof walba wixii fahmaya ilaan hadda qofkan ku fahmi waayo, qof kalaa ku fahmaya. Qofkan hadduu kaa tago, qofkan kaa tagaynaa ku imaanaya. It's okay. Adduunkan waxa waaye, maxaa yidhahdaa asi hala kala faa'iidaysto waay. Isaan halisku ahaado lama dhihin, waa adduunkan waa hala kala fureenkana wuu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala talaaq meeqa mar uu ku sheegay? Suuratu talaaqa loo soo dejiyey, oo maxaa yidhahdaa Suuratu Baqara ku jirto, suurado badan waxaa ku jirta oo talaaq aayado badan oo ka hadlaya jiro. Talaaqa ma waxa Ilaahay subxaana watacaala in lagu kala nafiso uu soo dejiyey, wax ceeb mala. Weligiisa laysfuri jiray, haddaa laysfura, waana laysfuri doonaa, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, waxaa rajayna arrintaa inaa meesha kusoo afjartaan insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh subscribe ii saara, ma dhaha ha subscribe ii saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin comment iigu reeba, videogaana gaarsiiya Rasmi insha Allahu tacaala ii Farxaanba, labadoodaba hala gaarsiiyo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.